Labada su-aal ee xigta waxay leeyihiin, sheekhana, qofkii salaad ku jira kadibna arka bahal dilaa ah ama xayawaan uu kaa cabsanayo inuu noloshiisa khatar u keeno, salaadda ma ka bixi karaa? Midda labaad, sheekhana, qofka musqul dhexdiisa ku weyse qaadanayo bismillaahi ma oran karaa intuusan weysada bilaabin?
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, hadduu qofku masale cusub ma ahano, dee makhaatirta iyo khutuuradu aadamuhu weligood way jirtaa. Mas baa soo geli kara adoo tukanaya, sida ninkii laga sheegay imaamka ahaaye markii uu sujuudi lahaa meesha hore ku arkay mas duuduuban, markaasuu fidaa hiya xayatun tascaa uu ku celceliyey baa yidhi waa ma socda. Midaan ogeyn oo gadaashiisa taagan baa yidhi qaala khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha luula, qabuu yidhi ha cabsan. Ninkan aayadda ninkan uu garan leeyahay buu haystaa, ninkana meeshan mas baa hortayda jiif uu dadka u sheegaya. Ninka tusahay waaye wuxuu yidhi tacaala dakhud kaal adiga qabuu yidhi maa noqoto. Haddii ay timaado laba khatarood labadaba salaadda waa laga bixi karaa. Khatar adiga ku soo food saarta, guri baa soo dumay ood aragtay, dab baa meeshii ka kacay, biyo duufaanaaba soo galoo ku soo fatahay, mas baa kugu soo galay, tuug baa soo galay, waxyaaba badan bay khatarta naftaada waxa gelinaya. Gaari baaba fareenka intuu soo goostay baa guriga ay dukaankaad ku tukanaysa meesha agteeda ahaa soo galay, ma taagnaanoo salaad baan ku jiraaba adiga gaari ku maro mayde, inaad ka baxdaa kuu bannaan markay khatartu adiga kugu wajahan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan adoo cararaya inaad tukata salaatu alkhawf oo sujuud iyo rukuucdana sii ishaartaa siina cararto. Baabu salaati alkhawfna oo kuu bannaan inaad sii samayso. Waxaa labadaba kuu bannaan, labadaba kuu bannaan yihiin inaad ka baxda salaadda kuu bannaan tahay hadday khatartu qof kale inay galaafato aad ka yaabayso. Ilmo yar baa socda, jaranjaruu ka duuli rabaa, qof indhoolaa socdoo jaranjariyo god buu ku dhici rabaa, ilmo yar baa socdo oo mas iyo waxbaa qaniini raba, iriduu furan buu ka bixi rabaayoo meel mootada iyo basku waf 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 leeyihiino uu ku dhici karo. Waxyaaba saas oo kaleeta ah. Meeshii dabbaaba ka kacay oo qof baa hurdinaad u digtu u baahan yahay. Hadday qofkay kale khatar halaag looga baqayo ay soo wajahdo, inaad qofkaa badbaadiso salaadda waad uga bixi kartaa si aad soonkaba u furi karto. Inaad badbaadiso qof biyo ku dhacay oo in lasoo qabto u baahan, haddii kale salaadan soonkaygan ilaashan haddaad ado qofku biyaha la tegayaan. Su-aasha waa qaybta koowaad. Qaybta.